Qur-aanka Ilaahba noo sheegay inuu daawo yahay, waxyaaba lagu daawoodo u yahay. Dadka xanuunka aada hayo qur-aan ha lagu akriyona, mar aan diidayno ma leh, ma isaan ku diidaa. Annaga markaa xanuunsanno culama u yeernaa, qur-aan lagu akriya waa leen, waan akhrisanaa. Laakiin midda hadda Wajeer ka jirto oo nin inaad meel furto, biyo dad ku rusheeyo, yidhahdo waxaad ku daawoonaysaa cudurkaada, waxaad ku daawooni lacag intaa dhan, 40,000 ku daawooni, 39 haddii tan lagama qaadayo, shaqaalo qorto, odayaal shaqo geliyo, dhalinyar ula u dhiibo, dhaho shaqadii gabanaga ka weyne ninka naga qoray, shaqadii gabanaga ka weyne waa intaas qof noo shaqo geliya. Culamo Allahi, idinkaan idin weydiinaya taa masaxsanta ya oo idinkan ma cabsteen? War hadday saxsanta ii sheegaan ka hadlina ya ahi. Marka haddee waddan wuu badan yahay, dadna waa badan yihiin, qolada inay naga tagaan meel kale waxaan ku sameeya. Ani wax kaloon dhahay male, waxaan dhahay waxaan Wajeer la dhex joojiya, walaalayaalow iga taga. Xaduudka Wajeer wuu badan yahay, ilaa xaduudka Wajeer tagay ka baxa. Ahi. Bulshadan haddii waa in laga dhacsiin wa bulshada ayada ahayd. Qaar waxaan maqlay intaasoo kunoo dollara laga qaatay. Markay istaalka imaadaan, istaalka haddii waa shaqo wadaa, daawada way dhammaani. Halkoo daawe ah haddaan dhaatan ma hayno, afar haddii loo soo qoro saddex la siiyo, oo halkoo la yidhahda halkan ma hayno, ilmihiina dubka u yeernaya, waxa le meesha wax ka jira ma laha, daawada soo gataan la leeyahay. War daawada haddaad soo gadid halka waxba maxaa kaa dhib? Kuwaan biyaha dad ku rusheena 40,000 siinaysa. Marka nimankaa loo sheego, ani wax dagaal la qabo ma leh, laakiin mas-uulka is saaran uma malayn inaan iska fiiriyo. In waxaan hoostayda ay ka dhacaan oon ka hadlin. Ninkii uun haddee si qabo dadka qur-aan u akrinaya oo u kulleyta maaragtay wixii aan beec mustur qaab daran aan ka dhigaynin, awood usan lahayn isu yeelaynin, taa waa meesheedii.